Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyna idmo waxaa ka mid a TPLF oo furun cusub dagaal ka furtay iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada waqooyiga Itoobiya, Jamhadda Faano oo gacanta ku dhigtay mid ka mid a magaalooyinka gobolkaasi Amxaarada iyo weliba xiisada cusub ee Iiraan iyo wadamada Yurub oo cirka isku shareertay. Aan ku bilownay. Guddiga farsamo ee Golaha Mustaqbalka iyo Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa gaaray isfahan hordhac ah oo la xiriira ajandaha shirka soo aadan bilowga February. Guddiga farsamada ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ayaa heshiis ka gaaray ajandaha shirka, kaas oo la filayo inuu 1da February ka furmo magaalada Muqdisho. Guddiga ayaa isku raacay in ajandaha shirka madaxda dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu noqdo arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalada ka dhanka argagixisada iyo weliba abaaraha ku dhuftay dalka. Sidoo kale waxa ay isla meel dhigeen, sidoo kale waxa ay isfahan ka gaareen hanaanka iyo goobta uu ka dhacayo shirweynahan la filayo, iyagoo isku raacay in wadahadaladaasi heerka sare ah lagu qabto hotel ku yaala gudaha xerada Xalane. Tan ayaase timid kadib markii hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ay ka gows qabsadeen inay tagaan Villa Soomaaliya, islamarkaana ay Xalane u arkaan goob dhexdhexaad ah oo amnigeeda lagu kalsoonaan karo. Dhinaca amniga, dhinacyadu waxa ay xaqiijiyeen cabashadii la xiriirtay ilaalada madaxda, waxaana la isku raacay in sugidda amniga madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ay gaar u tahay ilaalada gaarka ah, balse ay wada shaqeyn iyo isxog wareysi joogto ah la yeelan doonaan saraakiisha ciidamada federaalka si looga fogaado isku dhac ama jahwareer amni. Inkastoo dowladdu ay ka walacsan tahay in Siciid Deni iyo Axmed Madoobeba ay ciidamo culus la soo galaan caasimadda si la mid ah wadahadaladii doorashadii 2022-kii. Si loo dhiso kalsoonida, waxaa laga laabtay waaraankii qabashada ee horey loogu jaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo ay maxkamadda gobolka Banaadir soo saartay 27-kii Nofembar ee sanadii 2024-kii, kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday dib u doorashadiisa. Maxkamadda gobolka ayaase sheegtay in ay ooday ama ay burisay galdacwadeedkii ka dhanka Axmed Madoobe, iyada oo sheegtay in xeer ilaalintu ay dib ula noqdeen dacwadoodii soona dalbatay in la xiro kiiskaas. Xilligaasi Axmed Madoobe ayaase lagu eedeeyey faldambiyeed liddi ku ah wadajirka iyo midnimada qaran, taas oo macnaheeda noqonaysa inuu ku kacay khiyaano qaran. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray soo xiristiisii si loo horkeeno maxkamadda gobolka, maadaama la filayo in haatan uu soo gaaro magaalada Muqdisho si wadahadalada uu ula yeesho dowladda federaalka. Tallaabadan ayaase ku soo aadeysa iyadoo 1da bisha soo socota ee February la filayo inay Muqdisho yimaadaan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo qeyb ka ah wadahadallo ay dowladdu la yeelanayso Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si xal looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee hadda ka jira dalka. Dhanka kalena, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa burisay amarkii soo qabashada ee madaxweynaha Jubbaland oo ay horey usoo saareen. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah u laashay dacwaddii, ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqday inay burisay dacwad ciqaabeed loo haystay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, taas oo lasoo saaray Novembar sanadii 2024-kii. Sida ku cad warqadaani ka soo baxday maxkamadda oo lagu baahiyey baraha bulshada, ayaase lagu tilmaamay in go-aankaasi laalidda waaraanka uu yimid kadib markii codsi gal xirid ah uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waxay dhaheen maxkamaddu waxay gebi ahaanba xirtay galdacwadeedii loo haystay Axmed Madoobe ee ahayd khiyaano qaran, ku xadgudbidda midnimada dalka iyo weliba la wadaagidda xogta qaranka ee dalal shisheeye, ayaa lagu yiri qoraalka maxkamadda. Go-aankan oo soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha koowaad 2026, waxaa saxiixay kusimaha guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Shuceyb Macalin Aadan. Maxkamaddu markii ay gaartay go-aankani waa 2 maalmood kadib markii doorasho aan la isku raacsanayn uu ka soo baxay.
Madaxweyne Axmed Madoobe, taas oo dowladda federaalku ay ku tilmaamtay mid baalmarsan sharciga. Sidoo kale tallaabadan ayaa kusoo aadeysa xilli madaxweynaha Jubbaland uu qeyb ka yahay oo qeyb ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed la filayo inuu tago Muqdisho si uu uga qeyb galo kulanka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena, odayaasha dhaqanka ee beesha Samaroon ayaa ku dhawaaqay xaalad colaadeed oo ka dhan ah dhigood beesha Ciise. Xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Saylac ee gobolkaas ayaa kasii dareysa, iyadoo maanta beelaha Gadabuursi ay ku dhawaaqeen isdifaacid ka dhan ah beesha Ciise. Saylac oo weli ay ka taagan tahay xiisaddii ka dhalatay joojinta bandhiggii buuggii Xeer Ciise ayaa haatan labada beelba ay isku hub urursanayaan, iyadoo deegaano qaar ee gobolkaasi laga soo warinayo iska horimaadyo u dhexeeyey beelahaasi Ciise iyo Samaroon. Guddiga guud ee dhaqanka beelaha Gadabiirse oo ka kooban salaadiin iyo cuqaal ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame, waxaana ay sheegeen in lagu soo duulay dhulkooda, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay difaacdaan jiritaankooda. Waxa ay dhaheen beelaha Gadabiirse waxa ay cid kasta oo dan ka leh nabadda Geeska Afrika u caddeynaysaa inaanay iyagu cidina duulaan ku ahayn, balse ay yihiin dad difaac ku jira oo ilaashanaya dhulkooda iyo taariikhdooda, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dhaqanka iyo salaadiinta beeshaasi Gadabiirse. Sidoo kalena waxa ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in deegaanadeeda ay ka joojiso kooxahan qaswadayaasha ah oo kasoo duulay wadamada deriska ah, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in ay kusoo xadgudbeen gobolka maleeshiyada ama jamhad kasoo jeeda beeshaasi Ciise oo kasoo tallowday Itoobiya, sida ay ku sheegeen bayaankooda. Waxaa muddooyinkii dambe deegaano ka tirsan gobolkaasi Awdal kusoo qulqulayay maleeshiya beeleedyo hubeysan oo tiro badan, kuwaas oo kasoo tallaabayay xaduudaha Jabuuti iyo Itoobiya, sida lagu sheegay bayaankan, iyagoo ugu baaqay Somaliland inay baajiso arrimahaas oo ay ka hortagaan. Qaar ka mid ah odayaasha oo hadlayeyna waxa ay dhaheen:
Warka murtidiisa iyo nuxurkiisu intii uu xogayuu akhriyay bay ahayd. Inta dambe waxa weeye waa iska tilmaamo un weeye. Run ahaantii maanta dee gud waxaa lagu wada jiraa hal guryaa la wada fadhiyaa. Sida wax u dhacayaan iyo meel kasta wax ka dhacayaanba maanta dee ummaddu mid bay u tahay, way og tahay. Haddii aanu nahay reerkan Gadabuursi ama gobolladan Selel iyo Awdal, wuxuu go'aanka iyagu ahaa inaan u noolaanno sidii Ilaahay ina faray, rasuulkeennuna inoo soo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam, inaan u noolaanno sida aanay Soomaalidu u noolayn hadda muddo dhowr iyo 30 sano ah. Qaabkaasaa ku soo wadnay, laguna noolaa, laguna majiiranayey. Soomaalidun ummadduna nagaga nabad gashay, annaguna aan kaga nabad gallay. Maanta waxaa yimidee safar, waxaa la yidhi biyo socda, biyo fadhiya, biyo socdaa kiciye, dee annagana waa na kiciyey. Wixii lagu dhawaaqay iyo abaabulka iyo ragga isdaba maraya, dee caalamkuna waa arkayay, ummadduna waa arkaysay, iyo halka lagu socdo oo ah saldhigyadeedii ama degaan ahaan halkii Ilaahay na dhigay. Tii waxay noqotay annagoo biyihii fadhihayna inaan kacno. Haddii shalay ay miyir qabnay, dee maanta ku imanayna Soomaali baan noqonnay. Maanta Soomaali baan noqonnay. Qodobka labaad, ummadda ama dadkan hoggaanka u nahay waxaan leenahay maalintii la kala beerbeeraya maaha.
Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, waxaa sii kordhaya dagaalka u dhexeeya ciidamada TPLF iyo dowladda Itoobiya, iyadoo kooxda TPLF ay fureen Furin cusub oo dagaaleed kana fureen gobolkaasi Canfarta. Iska horimaadyo ayaa u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo ciidamada Tigrayga, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Faransiiska ee loo soo gaabiyo AFP iyo sidoo kale Reuters, kuwa oo soo xiganaya ilo amni iyo dadka deegaanka. Inkastoo tan iyo bilowgii toddobaadkan ay soo baxayeen warar sheegaya in iska hor imaadkaani ay ka dhaceen deegaano xaduudaha gobolka Amxaarada iyo Tigrayga, haddana waxaan weli xogo rasmiya laga haynin khasaaraha dhabta ah ee kala gaaray labada dhinac. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in iska horimaadkaasi uu ka qarxay deegaano lagu muransan yahay sida Selemeet oo ay kala maamulayaan gobolada Amxaarada iyo Tigrayga, waxaana ilo dhanka ammaanka ay u sheegeen in xaaladdu ay sii xumaanayso. Ilo diblomaasiyadeed oo codsaday inaan la magacaabin ayaase sidoo kale u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in ciidamada Tigraygu ay la dagaalamayeen ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyaadka Amxaarada. Warku waxa uu intaasi ku darayaa, waxaa hubaal ah in maalmihii lasoo dhaafay ay dhaceen dagaallo, balse lama ogaan kara khasaaraha dhabta ah, iyadoo labada dhinacba aysan wax war ah ka soo saarin colaadan soo cusboonaatay. La taliyaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee arrimaha Bariga Africa, Getachew Reda, ayaa ku soo qoray boggiisa baraha bulshada: shakhsiyaad ka tirsan awoodda kooxda TPLF waxay isku dayaan in Tigrayga ay u jiidaan dagaal kale. Reda isagoo ku dhaga hadlaya kooxda TPLF waxa uu sheegay inay mar kale doonayaan in ay colaad ka ridaan TPLF gobolkaasi Tigrayga. Madaxweynihii hore ee gobolkaasi Tigrayga, Getachew Reda, ayaa ugu baaqay madaxda TPLF inay ka baaqsadaan wax kastoo dib u soo celin kara colaad ka dhacda gobolka, isaga oo sheegay in qaab si nabdoon ah lagu dhammeeyo xiisadda, sidoo kalena si toos ah loo dhaqangeliyo heshiiskii Pretoria. Mid ka mid ah dadka deegaanka ah oo la hadlayay wakaaladahaasi wararka islamarkaana magaciisa qariyay ayaa sheegay in iska horimaadyadaasi ay jireen, balse wakaaladda wararka ee AFP ayaa se warinaysa inay xiriiro la sameysay dowladda federaalka iyo TPLF, welina ay wax jawaab ah ka helin. Dhanka kale, xogo soo baxaya ayaa sheegaya in kooxda TPLF ay ku dhardhaareen dhanka iyo deegaanka Canfarta, gaar ahaana xadka ay wadaagaan gobolkaasi Canfarta. Wararku waxay sheegayaan in ciidamo aada u hubeysan oo kooxdaasi TPLF ah ay weerar ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan Jamhadda Nabadda Tigray ee ka dhaqdhaqaaqda gobolkaasi, walow aan la hubin khasaaraha dagaalkaasi. Waxaana TPLF ay wacad ku mareen inay xoog ku qabsan doonaan dhulkooda ilaa ay ka saaraan ciidamada shisheeye, sida ay dhowr jeer oo hore ku hanjabeen kooxdaasi TPLF. Bayaan goorsii horreysay ay soo saareen kooxda TPLF ayayse ku sheegteen inay diyaar u yihiin guluf kasta ah oo ay ku xoreynayaan dhulkooda, hadda kadibna aysan u dulqaadan doonin xaaladan murugsan ee ay ku sugan yihiin shacabkooda, sida ay ku sheegeen bayaankooda. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa maanta joojisay duulimaadyadii ay ku tegaysay gobolkaasi Tigrayga, kadib walaac ay ka muujisay colaadan ka soo cusboonaatay gobolka. Waxaana shirkaddu ay hakisay dhammaan duulimaadyadii tegayay afar garoon oo ka tirsan gobolkaasi Tigrayga, sida Maqala, Aksum, Shire iyo weliba Xumeera oo gobolkaasi Tigrayga. Xiisadda waqooyiga Itoobiya ayaa sicirka ku laalan. Xiise kasoo kordhaa wararkayga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka eebe. Dhankaas iyo wararka Amxaarada haddaan u weecanana, jamhadda Amxaarada ee Faano ayaa iyaduna sii wada duulaankeeda ka dhankaa ciidamada dowladda, iyadoo sheegatay guulo dagaal. Isbuucyadii ugu dambeeyey, Faano waxa ay joogteeyeen weerarada gobolkaasi Amxaarada, iyagoo soo bandhigaya hub iyo maxaabiis ay sheegeen inay ka qabteen ciidamada dowladda. Sidoo kalena waxa ay kooxdaasi soo bandhigaysay askar isku soo dhiibtay ciidamada dowladda oo ku biirayay kooxdaasi Faano, sida ay ku sheegeen bayaano ay soo saareen saacadihii ugu dambeeyey. 24kii saacayna weydaartay dagaalo dhacayay ayay Faano ku sheegteen inay ku qabsadeen magaalooyin muhiima.
Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxa uu qaadanayaa arday cusub. Maadooyinka machadka uu bixiyo waxaa ka mid ah: 1, xifdinta Qur'aanka Kariimka; 2, barashada hikaada Carabiga; 3, barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur'aanka Kariimka, caqiidada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo fiqiga Islaamka. Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxaa ka aflaxay dad fara badan oo ka mid ah dadka qurbaha ku nool. Fadlan ka faa'iidayso maanta oo la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Waxaana sawirro iyo muuqaalo ay ku baahiyeen baraha ay ku leeyihiin bulshada ay ku sheegteen Faano inay gacanta ku dhigeen waqooyiga magaalada Belaase oo ay ugu awood sheegteen ciidamada dowladda ee ku sugnaa halkaasi. Weli dowladda dhexe Itoobiya iyo maamulka gobolkaasi Amxaaraduba kama aysan hadlin guulahan iyo sawiradan ay soo bandhiganayeen kooxda Faano oo ay ku sheeganayeen inay gacanta ku dhigeen magaaladaasi Belasa. Itoobiya hadda dhinacyo dhowr ah ayuu dagaal uga furan yahay. Tigrayga iyo Amxaarada oo ah labada quwadood ee hadda ugu awoodda badan aadkana u hubeysan ayaa ku ballamay inay karkaaraha weydaariyaan taliska Abiy Axmed, kuwaasoo midba gaarkiisa uu xusulduub ugu jiro sidii uu talada ula wareegi lahaa, halka Oromaduna ay wacad ku mareen inay ku dhiman doonaan kursiga ama ay difaacan doonaan. Wixiise ka soo kordhaa dib ayaan ka faaqidi doonaa gobolkaasi Amxaarada iyo wararkiisa. Dhankaa iyo wararka caalamka haddaan u weecannana, Iiraan ayaa bilowday tallaabooyin ka dhana Midowga Yurub. Iiraan ayaa u yeertay safiirka Jarmalka u fadhiya dalkeeda sababo la xiriira hadallo faragelin ah oo kasoo yeeray Jarmalka. Wararka ayaa se sheegaya in Iiraan ay ku dhawaaqday in safiirka Jarmalka looga yeeray wasaaradda arrimaha dibadda maanta oo Khamiis ah. Sida laga soo xigtay ila wareedyo, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa u gudbisay xafiiska Jarmalka heerkii ugu xoogganaa ee cambaareynta Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, taas oo ku saabsan faragelin iyo mas-uuliyad darro hadallada ka soo yeeraya saraakiisha Berlin. Hogaamiyaha Jarmalka ah ayaa mowqif cad ka qaatay cadaadiska dhiigga badan ku daatay ee lagu hayo dibadbaxayaasha Iiraan. Dhankooda, Iiraan waxa ay si kulul uga falcelisay hadal ka soo yeeray Midowga Yurub, iyadoo uu ka falcelinayo go-aankii Midowga Yurub ee loogu daray ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan liiska ururada argagixisada. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaa yidhi: "Yurub waxay gashay qalad istaraatiiji ah oo weyn kadib markii ay ciidamadeenna hubeysan ku dartay liiska wax ay ugu yeeraan ururo argagixiso." Wuxuu intaasi ku daray Araqji: "Waqti xaadirkan dalal dhowr ah ayaa isku dayaya inay ka hortagaan inay dagaal ballaaran uu ka qarxo gobolkeena, waxaana xiiso leh in midkoodna uusan ahayn dal Yurub ah, halka Yurub dhankeeda ay ku mashquulsan tahay hurinta colaadda iyo sii kicinta qalalaasaha." Araqji ayaa ku tilmaamay mowqifka Midowga Yurub ee ku aadan dhacdooyinka ka socda Iiraan hab xulasho ah iyo sidoo kale munaafaqad cad. Iyadoo wax tallaabo ah ka qaadin xasuuqii Israa'iil ay ka wada Gaza, ayay si deg dega u sheeganayaan inay difaacayaan xuquuqda aadanaha ee Iiraan. Bandhigan dacaayadeed wuxuu ka badan yahay wax kastoo iskuday oo lagu qariyo xaqiiqada dhabta, ayuu yidhi Araqji. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa markab kaloo dagaal geeyey xeebaha gacanka. Mar kale, markab dagaal oo Maraykan ah ayaa tegay Bariga Dhexe, sida ay muujinayaan xogaha raadadka maraakiibta, iyadoo ay sii kordhayaan malaha ah in Iiraan uu qaadi karo weerar culus oo ka dhan ah Iiraan. Maraakiibta burburiyaha ay ku rakiban yihiin gantaalada laga hago ee USS Delbert ayaa lagu arkayey iyagoo maraya Kanaal Suweys kuna sii jeeday gacanka Arbacadii, sida ay muujisay goobta raadraaca maraakiibta ee Marine Traffic. Waxaa la rumaysan yahay in ugu yaraan 10 maraakiib Maraykan ah ay hadda joogaan Bariga Dhexe, oo uu ku jiro markabka diyaaradaha ee USS Abraham Lincoln. Saraakiisha Maraykanka ayaa se xaqiijisay Talaadadii in markabka diyaaradahani uu ku sugan yahay gobolka, hase yeeshee ma muuqato goobaha raadka maraakiibta muddo ka badan toddobaad. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa se qorsheynaya inay weeraro ay ku qaadaan dalkaasi Iiraan, halka Teheraanna ay ku hanjabtay haddii dhankooda lasoo jalleeco inay ololin doonaan gobolka. Waxaana midiba kiisa kale uu ku jiraa diyaar garow xooggan, iyadoo aada looga digayo in uu dagaal mar kale ka qarxo Bariga Dhexe. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.